Iska waran?
Waa nabad.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waye Douglas, laakiin Soomaalida Daawud baa leeyahay.
Oo Daawud, Daawud Soomaaliya.
Adigana?
Aniga Axmed baa leeyahay, Axmed Nuur Sheekh Axmed. Sheekh Axmed.
Waxaan ku arkay
Xagee ku aragtay?
Somali Health Board markay dadka isu keenayaan oo ay barnaamijkooda caafimaadka ay baarayaan, adoo barakeynaya waan ku arkay videoga Somali TV, ha.
Ducaynaya. Yeah, waa Maasha Allah.
Marka waan ku farxay taas.
Soomaaliga xagee ku baratay si fiican?
Meelo fara badan. Anoo dhalinyaro ah, xerada qooti Qoryooley.
Qoryooley.
Sanadkii 81-kii aan ka bilaabay inaan aan ka shaqaynayay oo Guriga nafaqa waan dhisayay.
Aniga waan joogi jiray Qoryooley. Guriga Nafaqada aad joogaysay.
Waan dhisayay oo kadibna waan nafaqaynaya caruurta yar iyo hooyooyinka.
Carruurta iyo carruurta Iyo hooyooyinka. Waa 80 iyo
Taa kadib Wajiir ilaa 8 sano baan ka shaqeeyay. Macallin school baan ka
Wajeer baad joogtay. Macallin iskuul baad ahayd. Waan gartay.
Sabunay Secondary iyo Wajir High School. Kadibna Ethiopia, Jigjiga, mashruuc waxbarashada dadka waaweyn waan maamuli jiray.
Aad ka soo shaqaysay, aad maamuli jirtay.
Waan maamulayay.
Good, good. Haye, kadibna?
Marka Gobolkan markaan ka soo laabanay Geeska Afrika, waan la kulmay kumanyaal oo Soomaali oo inta degan.
Gobolkan
Marka Marka nin saaxiibkay oo uu bilaabay mashruuc inuu ka keeno caanageel, waayo aniga waan la yaabay dukaamada Soomaalida inta qof oo Soomaali oo caanageel keenaya maan arkin.
Kan maxaa waaye?
Marka waan u sheegay, bal waxa fiican maadaama caanageel waa caafimaad, waa in la keeno magaalada.
Waa sax.
Markaas haddana dadka way gadanayaan, wayna cabaan.
Hadda maadaa keen caana geelka?
Ma ana yani barnaamijkana keenay, laakiin aniga ma maamulaya mashruuc.
Adaa Oh yeah, laakiin caanaha geel waa la keenaa.
Waa la keenaa, magaaladu yaala. Marka hata guriga la keeni kara haddii aad Lix xabad haddii aad dalbato, guriga ay keenayaan.
Guriga qofka lagu keenaya. Oo waa dalbanaya insha Allah, waa dalbanaya. Caanaha geela waa jecla, waa soo koray. Oo Soomaaliga intee buu kuu qaatay, meeqa sano taqriiban?
Waa 81.
Ilaa 81-kii.
Ilaa iyo hadda waan baranhayaa.
Intaa dadkaad ku dhex jirtaa, waa
Af Soomaaliya wax la dhamaystiro ma aha.
Ma dhameeyo, lama dhamayn karo. Waad mahadsantihiin walaalayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Brother Daawuud waa ujeedaan, waa nin Maraykana, laakiin wuxuu bartay.